Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, xaas baan leeyahay, muddo dheer baan wada joognay, wanaag iyo abaal iyo gallad badanna way igu leedahay, xaqeedii iyo gogosha ahaana ma awoodo, waan ka howlgabay, haddaan furana cuqubadeedii in iga naxdaan ka baqayaa, maxaan sameeyaa? Sida habbooni waa iyada inuu tala weydiiyo, xaqan iyadaa iska leh oo dalbanna karta iskana dayn karta. Iyada inuu la wadaago cilladda iyo duruufta jirta, kadibna maxaa dan iyo ay jeceshahay iyada uu khiyaar geliyo oo weydiiyo. Hadday cafidoy tidhaahdo waan wada joogaynaana, dee isaga wax culays ay ku tahay iyo xaq ku dayacan ma jiree, oo galladii abaalkii lagu lahaa ilaaliyo. Haddii ay tidhaahdo aniga sidan ima anfacaysee ii fududeena, uu u fududeeyo fasaxo, markaana iyadaa dalabtayo wax cuqubi iyo wax kaga imanayoo kale ma jiraan. Sidaas ayay tahay sida saxda inuu sameeyo, iyada ha talageliyo, xaqeedana ha weydiiyo.